Waxaan ku bilaabaynaa muuqaalkeenna maanta aayaddan qiimaha badan: Fa aqim wajhaka lidiini xaniifa fidrat Allaahi alatii fadara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illaah. Qofka arka bisad gaadaysa weel cunta ku jirto oo ka gabanaysa dadkii lahaa, kadibna afka la tiigsanayso si ay uga dafto qurubka luuna. Qofka arka bisaddaas marka ay waxadayso, weligii ma hilmaamayo baaladaymoodkeedaas laga dheehanayo in ay dareemayso inay dembi samaynayso. Waa Muqshir Vision oo mar walba inila jecel horumar iyo guul. Maantana waxuu inii sidaa muuqaal muhiimaddiisa iyo qiimihiisa leh. Haddaba ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bisadda oo ah xayawaan mayeedhaan ah ayaa si weyn u dareemaysa inay dembi samaynayso marka ay qurub kalluuna xadayso. Haddii ay ciqaab kala kulanto oo uu nabur madaxa ka haleelo, inta ay indhaha isku qabsato ay guradda laalaadisa ayay iska tagaysaa, sidii inay og tahay inay dembi gashay oo ciqaabtiisii martay. Waa dhaandanaanta fidradda ee ugu horraysa uu Rabbigeen ku abuuray samaysanka noolayaasha. Waa dareen anshax iyo akhlaaq leh oo nagu abuuran oo xataa raadkiisa aan ka dheehan karno xayawaanka mayeedhaanka. Ilaahay casa wajale waxa uu inagu dhex abuuray jiheeye hufan oo xaqiiqada dhabta ah ina tusaayo, waana fitradda. Mar kastoo isku dayno inaan ficil samayno, waxa inagu dhasha damiir ah ka laalaabasho iyo ka maagis ay fitraddu inagu boorinayso in aan ficilkaas ama falkaas inta aan ku kicin ka hor si fiican uga fiirsano. Dareennadaas fitradda ah ee inagu abuuran ciroole, carruur, jaahil iyo aqoon-yahanba waxay caddaynayaan dareen daahsoon oo daaran xeer iyo kala dambayn inay jirto iyo isxisaabin ay jirto. Dareenkaasina waa fitro inagu abuuran oo dhalashadeennii inala dhalatay oo Rabbigeen inagu abuuray. Fitraddu waa qayb ka mid ah dabeecadda qofka hagta ee ka madhan isburinta iyo xeelad, waana xeer ka mid ah xeerarka tirada badan ee uu ku jaan go'an yahay jiritaanku. Fitraddu waa ilhaam iyo hanuunin Ilaahay inagu abuuray si aan isaga u caabudno, laakiin maanta waxayna khalkhaliyey sheekooyinka mala-awaalka iyo fikradaha beenaha ah ee laysla dhex wareegayo iyo mawjadaha humaagga ah ee la inagu akhrinayo. Haddii aan raaci lahayn dareenka gudaheenna ka oogani, dadku way wada hagaagi lahaayeen dhammaantood. Ilaahay casa wajale waxuu qalbiyadeenna ku unkay jiheeye aan gafayn, waana tan aynu u naqaano fidradda. Ugu dambayntii, waxaan muuqaalkeennan ku soo gabagabaynayaa: mid kastoo inaga mid ah ha ahaado sida ay fidraddiisu iyo dabeecaddiisu ugu baaqayaan oo waxba ayaanu ku kordhin. Fidradda iyo dabeecadda ayaka ayaa xaqa ku tusaayo. Fidraddu ayada ayaa Ilaahay kuu hagaysa daal iyo dadaal la'aanba. Ilaahayna haynagu sugo dhabbada toosa. Intaas ayaan ku soo joojinayaa muuqaalkeennan maanta ee qiimaha badan. Xogtan iyo macluumaadkanna waxaan ka soo dhex saarnay buuggan uu qoray maaragtaas Doctor Mustafa Maxamuud ee la yidhaahdo Rixlatii min Ashaki ila Aliimaan, uuna turjumay Aadan Sahan, uguna magac daray Hayaankaygii Rumaynta.